Shalay waxaa xilka la wareegay ra-iisul wasaaraha cusub ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Cabdiweli Sheekh Axmed, kadib markii uu dhowaan baarlamanku cod aqlabiyad aad u ballaaran ku ansixiyey magacaabidiisa oo ka timid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Barnaamijka Dooda Jimcaha ee Waxay La Tahay galabta waxaan kaga hadlaynaa dowladda cusub ee Soomaaliya iyo howlaha culus ee horyaala ra-iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed iyo fursadaha dimuqraadiyadda iyo xasiloonida ee dalka Soomaaliya, oo ilaa haatan ay soo mareen ilaa 10 ra-iisul wasaare oo qaarkood ay xafiiska joogeen sannad iyo wax la mida oo keliya. Waxaan jawaab u raadin doonnaa: dastuurka dalku ma yahay mid si cad u qeexaya waajibaadka shaqo iyo awoodaha ay kala leeyihiin madaxda sare ee dalku? Ilaa iyo intee buu dastuurku u oggolaanayaa madaxweynaha inuu soo farageliyo magacaabidda golaha wasiirada? Sidee looga bixi karaa dhibaatada isku dhaca hogaamiyaasha dalka? Cilladdu ma dastuurkaa mise waa dadka? Waxaa doodda ka qaybgelaya siyaasiyiin iyo aqoon-yahano kala jooga meelo kala duwan iyo dadweynaha oo kaga soo qaybgeli kara baraha bulshada ee Facebook iyo codka oo ay ku soo dhiiban karaan telefon nambarka 0044203. Barnaamijka Dooda Jimcaha ee Waxay La Tahay galabta waxaan kaga hadlaynaa dowladda cusub ee Soomaaliya iyo howlaha culus ee horyaala ra-iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed iyo fursadaha dimuqraadiyadda iyo xasiloonida ee dalka Soomaaliya, oo ilaa haatan ay soo mareen ilaa 10 ra-iisul wasaare oo qaarkood ay xafiiska joogeen sannad iyo wax la mida oo keliya. Waxaan jawaab u raadin doonnaa: dastuurka dalku ma yahay mid si cad u qeexaya waajibaadka shaqo iyo awoodaha ay kala leeyihiin madaxda sare ee dalku? Ilaa iyo intee buu dastuurku u oggolaanayaa madaxweynaha inuu soo farageliyo magacaabidda golaha wasiirada? Sidee looga bixi karaa dhibaatada isku dhaca hogaamiyaasha dalka? Cilladdu ma dastuurkaa mise waa dadka? Waxaa doodda ka qaybgelaya siyaasiyiin iyo aqoon-yahano kala jooga meelo kala duwan iyo dadweynaha oo kaga soo qaybgeli kara baraha bulshada ee Facebook iyo codka oo ay ku soo dhiiban karaan telefon nambarka 0044236144001. Aan ku celiyo: 0044261440001. Aan ku celiyo: 00442. Barnaamijka Dooda Jimcaha ee Waxay La Tahay galabta waxaan kaga hadlaynaa dowladda cusub ee Soomaaliya iyo howlaha culus ee horyaala ra-iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed iyo fursadaha dimuqraadiyadda iyo xasiloonida ee dalka Soomaaliya, oo ilaa haatan ay soo mareen ilaa 10 ra-iisul wasaare oo qaarkood ay xafiiska joogeen sannad iyo wax la mida oo keliya. Waxaan jawaab u raadin doonnaa: dastuurka dalku ma yahay mid si cad u qeexaya waajibaadka shaqo iyo awoodaha ay kala leeyihiin madaxda sare ee dalku? Ilaa iyo intee buu dastuurku u oggolaanayaa madaxweynaha inuu soo farageliyo magacaabidda golaha wasiirada? Sidee looga bixi karaa dhibaatada isku dhaca hogaamiyaasha dalka? Cilladdu ma dastuurkaa mise waa dadka? Waxaa doodda ka qaybgelaya siyaasiyiin iyo aqoon-yahano kala jooga meelo kala duwan iyo dadweynaha oo kaga soo qaybgeli kara baraha bulshada ee Facebook iyo codka oo ay ku soo dhiiban karaan telefon nambarka 0044203. Barnaamijka Dooda Jimcaha ee Waxay La Tahay galabta waxaan kaga hadlaynaa dowladda cusub ee Soomaaliya iyo howlaha culus ee horyaala ra-iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed iyo fursadaha dimuqraadiyadda iyo xasiloonida ee dalka Soomaaliya, oo ilaa haatan ay soo mareen ilaa 10 ra-iisul wasaare oo qaarkood ay xafiiska joogeen sannad iyo wax la mida oo keliya. Waxaan jawaab u raadin doonnaa: dastuurka dalku ma yahay mid si cad u qeexaya waajibaadka shaqo iyo awoodaha ay kala leeyihiin madaxda sare ee dalku? Ilaa iyo intee buu dastuurku u oggolaanayaa madaxweynaha inuu soo farageliyo magacaabidda golaha wasiirada? Sidee looga bixi karaa dhibaatada isku dhaca hogaamiyaasha dalka? Cilladdu ma dastuurkaa mise waa dadka? Waxaa doodda ka qaybgelaya siyaasiyiin iyo aqoon-yahano kala jooga meelo kala duwan iyo dadweynaha oo kaga soo qaybgeli kara baraha bulshada ee Facebook iyo codka oo ay ku soo dhiiban karaan telefon nambarka 00442036144 001. Aan ku celiyo: 004426144 001. Aan ku celiyo: 00442036144 001. Halkan ayaan ka sii dayn doonaa intii suurtagala, ama fikradihiinna ku soo dhiibta SMS qoraal ahaan 4477862000090. Mar kale: 4477862000090. Hagaag, aan ku bilaabo Abukaati Sakariya oo ka mid ah aqoon-yahanadii wax ka dejiyey dastuurka ay hadda ku shaqayso dowladda Soomaaliya. Waxa uu fadhiyaa istuudiyaha BBC ee Nairobi. Sakariya, ku soo dhowow barnaamijka. Haddii aad soo koobto, dastuurku ma yahay mid si cad u kala sheegaya mas'uuliyadda madaxda dowladda?
Waa jiraan qodobo si cad u kala tilmaamayo oo mid walbaba xilkiisa si cad u qeexayo, waa ay jiraan. Laakiin alaaba isqabadyada constitutione legale ma u badna, constitutione politica u badan. Waxa aana la xalin oo dastuurkan wajihi waayana waxaa waaye constitutione politica waxyaalaha ah.
Adiga guddigii farsamadaad ka mid ahayd, soo maaha?
Ha.
Marka arrimahaasi sidee idinla muuqdeen markii laga shaqaynayay?
Waatan waxaan ku lahaa arrimaha ku saabsan dhinaca sharciga iyo awoodda, qayb awoodda oo la kala siiyo ama competencyga loo kala xadida maamulada way ku caddahay dastuurka oo si caday uga caddahay. Berzimbi madaxweynaha awoodihiisa waa clear. Waxaa awoodihiisa clearta prime ministerka, mid kastana qodobaa si cad u qeexaya.
Marka haddii la fiiriyo intii xukuumadooda la sameeyey, kuwii kumeelgaarka iyo tan hadda rasmiga ah, intaba madaxdu waa iska hor imaanayeen. Xaggee dhibaatadu ka socotaa bay kula taha marka?
As expert ahaan oo qaanuuneed markaanu hadlaayo, doodu ma ka taagno dhinaca awoodda, ma ka taagno oo xilka iyo awoodda madaxweynaha ama xilka iyo awoodda prime minister ma ka taagno. Shaqadooda oo maalinle waa kala qeexantahay, shaqadooda siyaasadeed waa kala qeexantahay, awoodahooda waa kala qeexan yihiin. Laakiin waxay dhibaatada ka taagan tahay, aan ku sheegay, arrimaha dhanka siyaasadda. Tusaale ahaan, hadda waxaan ku jirnaa xaalad aan dhihi karno waa dabeecad oo siyaasadeed oo bedelan. Barke baarlamaankeena wuxuu ku yimiday selection qabiil uu ku yimiday, oo xisbiyo siyaasadeed oo soo tartama kuma una imaan oo la kala yaqaano xisbiga majorityga leh kuraasta badan, xisbiga second kuraasta labaad leh, iyo siday wax u kala qaybsanayan ma ku caddo. Waa shan qabiil oo afar iyo la kala yiri shan. Madaxweynuhu marka kama imaanin xisbi siyaasadeed, kama una imaanin doorashada, halkaasuu ka soo baxay. Kasoo bixidda halkaas doorashada uu kaga soo baxay, marka prime ministerka uu soo doortay, muxuu ku soo xushay marka prime ministerka? Gentleman agreement oo aanu dastuurkan ku caddayn, laakiin cidduu raba uu kala soo dhex bixi karo. Sidaa daraaddeeda marka waxa ay keenaysaa, haddii xisbiyo siyaasadeed ay lahaan lahayd, waxaa jiri lahaa laba un arrin: xisbi ku guuleysto kuraasta aqlabiyadda baarlamaanka oo markaas prime ministerka laga soo bixin lahaa, sida Faransiiska oo kale ooba kastoo automatic uga soo bixi lahaa, ama haddii kale kan Talyaaniga. Laakiin haddii ayna jirin oo ayna caddayn, xisbiyo siyaasadeed lalahayn, meesha waxaad arkaysaa dhibaatada dhan meesha ay ka taagan tahay waa dhanka siyaasadda ee ma ka taagna dhanka qaanuunka. Barkee prime ministerka madaxweynuhu wuu soo xushay, meesha suu ku soo xushay iyo ciduu ka soo xushay iyo cid lagu qasbay iyo qaanuunka meel u tilmaamaya mala. Ninkuu rabo la soo baxay, ama saaxiibkii ha noqdo, ama nima isfahmayaan ha noqdo, ama nin gentleman agreement kale ku yimaado ha noqdo. Berri marka maxaa dhacayso? Xisbi siyaasadeed oo ka dambeeya oo uu ku fadhiya haddii ayna jirin aqlabiyadeedii, waxaa imaanaysa haddana motiona laga keenaa baarlamaanka, waa laga tuuraa. Laakiin haddii uu ka soo bixi lahaa xisbi siyaasadeed oo tirsiga baarlamaanka uu kuleeya la yaqaano ama coalition ha ku yimaado, marmaraa waxaa dhici karta xisbi aqlabiyad leh inuu baarlamaanka wadaag ah, xisbi aqlabiyadda baarlamaanka dhan wada qaatay in la waayo oo ay dhacdo keliya saddex xisbi inta isu tagaan ay dhistaan dowlad wadaaga.
Wadaag ah.
Markaasoo kale xataa waa imaan kartaa, sida Talyaaniga inta badan ay ku burburto waaye, oo xisbi uu ka baxo. Laakiin haddii saddexda xisbi wada shaqaynayaan, madaxweynuhu mu lahaanayo fursad uu iskaga raacdee kana bax ku dhaco. Waa midda koobaad taas waaye.
Waaya.
Cilada koobaad taas waaye.
Haye.
Cilada labaad oo aan waaye aragnimadeeda iyo qaanuun yaqaanimadeeda ay tusayso, ka soo qaad Waxaa isqabsaday Cali Khaliif Galaydh, hadda tusaalaha kusoo dhifatay, iyo dowladda TNG ee Cabdiqaasim. Eelka ugu weyn wuxuu ka yimiday wasiiradii qaarkood ayaa Cali Khaliif la shaqayn waayeen, tallaabana wuu ka qaadi waayey. Africana way ka dhacdaa, way u badan taha marka aad fiirisid in arrimaha ugu badan wasiira minister iska noqonayo oo sida madaxweyne kale u dhaqmayo oo prime ministerka ka awood badinayo. Prime ministerka marka waxay ku noqonaysaa ciqaabay ku noqonaya. Marka ciqaab hadday ku noqoto, tallaaba hadduu qaadi maagana, sida wadamada hadda annaga Soomaaliya o kale ma lihin xisbiya siyaasadan ku sheegay oo prime ministerka back up siinayo ama madaxweyne siinayo. Marka maxay noqonaysaa haddii isku dhacaan Buubaayo, isku dhacaan Cali Khaliif Galaydh, taarikh la yaqaano qoran waayo, waxay noqotay in prime ministerka uu ku beer dareeyo oo siduu ku kala tago. Sidaas iyo si lamid ah ayay markasta tallaabooyinka ay u dhacaan. Marka midda labaad ee ugu weyn oo in laga baaraan dega ay u baahan tahay waxay tahay prime ministerka wasiirada uu soo xulanayo waa in horta uu noqdo horta mid isaga uu u leeyahay awood u leeyahay inuu soo xusho. Haddii ay noqoto isaga iyo madaxweynuhu inay ka wada sheekaystaan, isla soo wada xulxulaan, waa cilad ciladaha kamid a. Markii mas-uuliyadda dastuurka wuxuu uu siinaya si toos ugu qeexayaa qodobka golaha wasiirada, haddaad second isiiso waa la soo baxayaa, inuu prime ministerka uu soo xusho uu isaga la yimaado golihiisa wasiirada.
Waaya. Waaya.
Haddii uu golihiisa wasiirada la yimaado, aan dhammeeyo, waa qodobka 99aad xilka golaha wasiirada waa ama xilka awoodda ra-iisul wasaaraha. Fiiri, awoodda ra-iisul wasaaraha waa 100, isagay kutusaysaa inuu leeyahay xaqa xulashada.
Waaya.
Haddii uu marka cabinet isaga is afahmayaan oo ay isku siyaasad yihiin oo ay goolka isla hirgeli karaan uu soo xusho, ma ku imaanayso minister wasiir ee ma imaanaysa.
Ha.
Haddii laakiin uuna soo xulan oo ay timaad in laisla soo wada xulo, minister wasiiraha soo baxaya. Taasaa marka waxay keenaysaa in isqabsoon in isqaban waayaan.
Waa kugu soo noqon. Ha, Sakariya, waa kugu soo noqonaya mas-uuliyadaha ay kala leeyihiin madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasiiradii waa u soo noqonaya. Marka wakti fiicanaan haysanaa hadda. Waxaan markaan la hadlayaa Cumar Qaadi oo isaguna siyaasadda Soomaaliya aad ula socda sanadahan dambe ee aan ka hadlayno. Qadka telefoonka ee Muqdisho ayuu ku jiraa. Cumar, barnaamijka ku soo dhowow. Maxay tahay dhibaatada mar walba taagan madaxda dowladdu ay isugu dhacaan? Adiga aragtidaada maxaad ku fasiri lahayd?
Arrintu runtii anigu dastuurkan laftiisa muddo dheer baan kasoo shaqaynayay, qoraalkiisa oo dhanna waan la socday. Arrintu sida dadku moodayaan had iyo goor ama ka dhigaan maaha mushkilada weyne mid ka timaada dastuurka, waa mid ka timaada wadciga aynu ku jirno. Ummadaynu nahay civil war soo bilowday.
Halow, halow Cumar. Haa, Qaadi, qadka waa xun yahay, waa ka xumahay, waa joojinayaa, laakiin waa kugu soo noqon doonaa haddii uu intaa ka hagaagayo. Meeshaa taagan tahay oo kale haddaad beddesho waxaa laga yaabaa. Haa, halow. Haa, hadda waa sidii waa dhaantaa.
Hallo,
Haa, soco. Ummad civil dagaal sokeeye soo gashay baa nahay baa joogtaa.
arrintu runtii sida
Halo, ma weli ma fiicna Qaadi, ma fiicna weli lineku, inaan bedelnaa isku dayeynaa. Marka hadda waa joojinaya. Waxaan la hadlayaa markaan fursad siinayaa dhegeystayaasha codkana soo gaarsiiyey barnaamijka kaga soo qayb galay. Qaar ka mid ah fikradahooda ayaan idin maqashiinaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Magacayga Cabdiraxmaan Sheekh Xasan baa la yidhaha, Maraykankaa joogaa, wadanka Minnesota. Waxaan doonaya inaan fikirkay ka dhibto ra-iisul wasaarahan cusub iyo hawsha u taalla. Waxaan odhan lahaa anigu, kow, wasiirada soo xulanayo ha ka soo xushay gudaha Soomaaliya, ha iska daayo nimanka laba jeeblayaasha ee baasaboorada dibaddana haysta, shaqadooduna tahay inay meesha tagaan, haddii ay fahmi waayaan ay soo laabtaan. Dad Soomaaliyeed oo halkaa jooga oo wax ku bartay ha loo dhibo shaqada waddanka, dadkuna ha la shaqeeyaan. Midda kale, waxaan ku talin lahaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, war walaalayaal, 20 30 sano inuu dhibaatayna haysay oo jijiidaan kujiidaya xaalku ahaa iyo wax ka daran. War uma baahna isjijiid dambe iyo reebel baa ka laga riixayaa dambe ninku ololeeya. Uma baahnin isxagxagasho dambe. Waxaynu u baahannahay inaynu soo ceshano qarankeenii sharafta lahaa, qiimaha lahaa, inaynu wadaniyadeena soo ceshano. Dadka Soomaaliyeed dhalinyarada waxaan ugu baaqayaa, dadka Soomaalida dhalinyarada ee mugdiga la gelinayo mustaqbalkooda, waxaan ugu baaqayaa inaanay daawanin haddaanay dawladuhu sida la rabo u shaqaynin, dadku inay ka hor yimaadaan, ka hor imaad nabada oo aan ahayn mid xabada. Xabad uma baahnin. Waa inaynu inagu dalkeena u tashanaa, ciddii nagu saaciday nagu saacidaa.
Cidaha faragelinta badan inagu haysaa waa inaynu indhaha aadu indhaheenu u furnaadaan, innagoo qaybsanaanta laynaga faa'idaysanayaa. Ha la joojiyo qaybsanaanta, ha la joojiyo uhiilinta shaksiga aan meel la ku wadayn ee danaysanaya. Wasalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Fatxiya, waxaan joogaa degmada Looyacaddo. Xukuumadda cusub ee Soomaaliya talow maxaa horyaala? Aniga waxay ila tahay waxaa horyaala horta hawlo badan baa u yaala. Number one, horta inay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu iyagu horta ay cadaalad ku dhaqmaan. Markay cadaalad ku dhaqaan ummadda ayay iyaguna heshiinayaan. Laakiin inta xukuumaddii labadii ugu sarreysay aanay cadaalad ku dhaqmayn, inta kalena iyagunbay laan ka hoos kacaysaaye. Dee waa waxyaabaha kuwii hore ku fashilmeen. Waxaa kamid a arrimaha cadaalad darradu ka imanayso. Aniga waa siday haddayla tahay, gabadh la kufsaday oo hadday inan ahaydna aan cidi guursan doonin oo la nacayo, hadday xaas ahaydna la furay, oo kii kufsadayna banaanka marayo, iyagii la kufsadayna laleeyahay sidaad u hadasheena gudaha la dhigayo, ee weliba laleeyahay idinkaa been sheegay oo waxaad doonaysaa riwaayad. Halkee lagu arkay gabadh iyadu is eedaysa? Cadaalad darraday kamid tahay. Waxaa kamida weriye kii uu waraystayba hor fadhiyo ayaa laleeyahay cadaaladda maxaad indhaha uga qabsan weyday eed u hadashay oo gunta jeelkaa lagu hubsanaya, inta daalinkiina banaanka marayo, madluumkiina gudaha yaalla. Horta ra-iisul wasaare iyo madaxweyneba cuquubada bini aadanka ku qarxay. Baarlamaankay noqotay. Baarlamaanku intuu sida ciyaalka kolba mid u sacabtumaayo ee markuu midba qaybiba kol ay keegeeda markay ka weyda ra-iisul wasaaraha ay ku kacayso, taasina caqli maaha, dawladna ma noqoto. Horta kooxdan baarlamaanka laleeyahay ee weliba u xildhibaanadu ha u socdaan si mas-uulnima ku jirto, ilaan shicibkii iyay ka wakiiliyiin iyo ummadii ayay ka wakiiliyiin. Mise dhibaatada Soomaaliya ee gaar ahaan Muqdisho ayaan xildhibaanada damqayninoo nin waliba jeefkiisa ayuu usoo shaqo tegay oo kii kaaga ku yareeyo wuu ku kacaya. Ana waxaan leeyahay taasi Soomaaliya ha ka dhig lahaato. Ra-iisul wasaaraha cusub iyo xukuumaddiisana waanu ducaynaynaa, Ilaahay guul ha gaarsiiye, laakiin cadaalad ha ku dhaqmo oo madluunka ha u damqado. Wasalaamu calaykum.
Waa hagaag, waa dhegaystahaas codka kaga soo qayb gashay barnaamijka iyadoo joogta Lowyacadde. Hagaag, waxaan la hadlayaa markaan Xaliime Yarey oo ka mid ah mas-uuliyiinta bulshada rayidka ah ee magaalada Muqdisho oo ka mid ah dadka iyagu maanta barnaamijkan ka qaybgelaya. Xaliime, waa mahadsan tahay waktiga aadna siisay. Waxaan maqlay maanta ra-iisul wasaaraha cusub inaad la kulanteen, saas miya?
Haa, xalaan la kulaneedbo.
Haa, maxaad ka wada hadasheen?
Ra-iisul wasaaraha shalay xilkii la wareegay, waxaana noo suura gashay runtii isagoo isla shalay xilkii ka wareegay inuu nala kulmo. Kulankeenana wuxuu ku saabsanaa muddadanba toddobaadkan waxaa noo socday shirar gabdhaha Soomaaliyeed ee Xamar jooga iyo gabdhaha Puntland inaan isu wada nimid. Sababta isu keentana waxay ahayd hal ujeedaan wada lahayn, ujeedadaas oo ah iyadoo ay socoto olo olo siyaasadeed oo halkaana ay ka socoto magacaabidii cabinetka, Puntlandna ay ka socoto golihii baarlamaanka iyo sharaxaadii madaxweynenimada. Waxaan u aragnay inay tahay muxuu ahay fursad inaan ka hadalno keeno annagoo midaysan haween ahaan Soomaaliyeed meel kastoon joogno, in aan helno go-aankii Garowe tuu lagu gaaray ee 30% ahaa ee naloo ogolaaday ugu yaraan in nala siiyo, iyo inaan ka hadalno inaysan ahayn xil xildhibaan ama wasiir keliya inaysan ahayn, inay tahay meel kasta oo shaqo ama institution ama goob kasta oo isugu yimaado awoodda ama awoodda ah ama shaqada ah ama fulinta ahba haweenku inay ka helaan qeybtoodii. Wuu naga ogolaaday, waa uga mahad celinay isagoo maanta la wareegay xilkii inuu gabdhihii si sharaf leh usoo dhaweeyo si qurux badan oo aan ku qanacnay runtii oon raalli ka nahayna waan u wada hadalna.
Gabadhii hadda haddii aadna dhegaysanaysay ka soo hadashay Lowyacadde, arrimo badan oo xagga Haweenka dhibaato gaara ku haya ayay ka hadashay. Marka dhinacaas iyada ma ka wada hadasheen cadaaladda iyo maaragtay, dabcan inkastoo wax qaybsiguba cadaaladda uu ka mid yahay, si gaara in faldembiyeedyadaas iyo wax laga qabto ma la soo qaadeen?
Ra-iisul wasaaraha waxaan la soo qaadnay. Mar haddaan niri xuquuqdii haweenka ha laga hadlo, waxa waaye meel kastay taabanaysaa oo xuquuqdii ama cadaalad ha noqoto ama baahi ka bixid ha noqoto ama shaqo helid ha noqoto. Haween keliyana uma aanaan hadlina, waxaan u hadalnay dhalinyarada, waxaan u hadalnay dadka muxuu ahaay qiimaha leh oo muxuu ahaa disableka la yidhaahdo. Waxaan ka hadalnay cadaalad darrada waddanka taalla, waxaan ka hadalnay nabadgelyada xumada waddanka taalla, waxaan ka hadalnay ciidamadeena sida ay u dhibaataysan yihiin iyo muxuu ahay khatarta ay ku jiraan. Arrimahaas oo dhan waa ka hadalnay. Walaashayda Lowcayba ka soo hadashay aaday u mahadsan tahay, laakiin waxaa loo baahan yahay markaa wax ka hadlaysid xog ogaal inaad noqotid, inaad soo baartid, inaad analysis samaysid, wax kasta markaasaad runtana ka taaban kartaa, sida u dhaceenna aad sheegi kartaa. Xamar arrimo badanaa yaallo, waa aaminsannahay kufsigu waa jiraa, gabdho masaakiin oo la kufsado way jiraan, maxkamadahaan geynaa, isbitaaladaan ku aragnaa. Sidaasoo kalena waxaa jiraan kuwo badan oo been abuur ah. Dadku waa baahan yihiin. Qofkii la kufsado waxaa la yidhi ha yimaado, raashin, dhar, lacag aa la siinaa. Waxaa bilaabatay been abuur badan. Waxaan aada ula dagaalamaynaa kufsiga, waxaan kasoo horjeednaa in gabdhaha Soomaaliyeed la kufsado, inay ciidamada kufsadaan, inay kuwa ajnabiga ah noo soo gurmada nabadaan idiin sameynaynaa u yimid inay haddana gabdhaheena inay kufsadaan. Been abuurkana waa kasoo horjeednaa, labadaba waa la dagaalamaynaa.
Waa yahay, ra-iisul wasaare waa sheegtay si fiican idiin qaabilay, waxyaabihii aad hor dhigteenna waa idinka aqbalay. Idinku wax aad ku kordhin kartaan oo wada shaqayna oo maaragtay qorshaha dowladda uu dabcan wato wax ka taraya ma u sheegteen?
Annagu waxaan aaminsannahay haddaan haweenka nahay, waddankan horta hadduuba jiro uuba taagan yahay oo dad loo yimid oo ummad nool loo yimid oo laga hadlaba dowladnimo, inay yihiin qolada badbaadisa haweenka inay yihiin, ama gudaha ha joogaano, carruurtii ha haayaano, ha shaqeeyaano, magaaladii ha nadiifiyaano, ha dhex taagnaadaano, nabadeynta ha ka shaqeeyaano, dadka ha isu soo aruurin. Ama gabadha dibadda jirto aa ogtihiin adinkoo dhan aa markhaati ka tihiin bil kasta inay xawaalada taagan tahay, ay soo dirayso oo dababka la shidanaayo, waxaa suuro gelinaya gabar Soomaaliyeed. Sidaan taas u suuragelinaa waxaan u sheegnay nabadana inaan suuro gelin karno, wax weynna inaan ka bedeli karno. Isagana maadaama uu ahaa nin aqoon dheeraada u leh, waayo aragnimo dheeraad u leh arrimaha dhaqaalaha, oo kasoo shaqeeyey, lasoo shaqeeyey wadamo badan, bangiyadii ama hay-adihii financialka ay la shaqeynayo wadamo badan inay la shaqeynayeen horumarinteeda, wuxuu noo xaqiijiyey Afrikada waqooyi iyo meelo badan haddii ay horumareen, ay tillaabo qaadeen, waxay noqotay markii loo wareejiyey dhanka horumarinta in mas-uul looga dhigo haweenka. Taasay ku guuleysteen. Nala fahmaa, annakuna waa fahmaynaa. Waxaan kaloo u sheegnay dawladdu ha ka soo baxdo madaxtooyada, madaxtooyada ay ku dhex jirto wasiirada iyo kulli ha ka soo baxaano, dadka ha soo dhex degaano, meeshaasna nabadaa ku ballaaranaysa. Guryihii iyo xafiisyadii ay wasaaraduhu lahaayeen ha lasoo dego, meeshaas ha lagu wada shaqeeyo. Aan u sheegnay. Wuxuu ballan qaaday inuu dhalinyarada iyo haweenka si fiican ula shaqeynhayo. Annaguna waxaan ballan qaadnay inaan isu soo midayn doono, in aan dhexda soo xiran doono. Laakiin waxaan ka codsanay wasaaradaha in haweenka wax laga siiyo, wasaarado muuqda oo qiimo leh haweenka in wax laga siiyo. Waxaana u sheegnay haweenka uu qaadanayana inay noqdaan sida nimankaba laga rabo, wasiirada nimanka laga rabo, kuwo waxtar leh, kuwo waayo aragnimo leh, kuwo wadankan u danqanaya.
Waaya.
Haweeneyda wasiirka laga dhigaana mid dareemaysa danaha iyo dhibaatooyinka haweenka inay noqoto oo haweenka ay ku dhex jirto.
Waa tahay, waa mahadsantay. Waa kugu soo noqonayaa Xaliimo Yarey. Waxaan markaan isku dayayaa inaan ku noqdo Cumar Qaadi, qadka inuu hagaagaan rajeynaya. Markaan waad la socotaa dhibaatooyinka xagga siyaasadda ee dalka Soomaaliya, Cumar. Marka maxaa keena ayay ahayd su-aashu in mar walba la isku dhaco?
Waad mahadsan tahay. Waa filayaa markan inuu khadku sidii ka wanaagsan yahay. Bilowda arrinta aan u fiirsano, aan dib u fadhiisano iyo inaan markaba meel ku taarin. Arrintan waa arrin muhiima, waa arrin culus, waa arrin soo noqnoqotay. Anigu markaan fiiriyey arrintan, Runtii intay dastuur ka tahay way yar tahay arrintaasu. Mashaakilka meesha jira way jiraan, xoogaa qodobada dastuurka meelo isku aan caddayn oo madaxweynaha iyo prime ministerka ah, laakiin waa meelo fudud oo laga karo. Dastuurada oo dhanna waa laga helaa had iyo goor, hadee review baa lagu sameeyaa. Soomaaliyana way qorshaysan tahay inay samayso dib u eegista saxdo, laakiin mushkiladan waxaa uga mas-uuliyad badan oo culayskan iyo dhibkan keenay waa xaaladda aynu ku jirro kuna soo jirray 20kii sanadood. Soomaaliya waa dal aan deganayn. Deganaan la-aantu maaha macnihii dawladdii unbaa baaba'day, caqligii baa baaba'ay. Waxa weeye dagaalku wuxuu ka bilaabmaa kuna dhammaadaa maskaxda dadku, ama madaxda sare ha ahaadeen ama dadka dhexe ha ahaadeen ama inanka qoriga ha ahaadeen. Waxa weeye deganaan la-aan baa dadka ku wada jirta. Dowladnimadii waa la ilaabay. Runtii waxaa jirta shaki badan oo qofka ku abuuran labadii wada shaqaynaysay iyo kala boob iyo kala bursi awoodiya baa jirta mar walba. Xataa kuwaad leedahay waa saaxiiba, way isugu dhow yihiin. Waxaa jira koox kooxaysi fooban badan le. Berigii hore qabiil bay toos u ahaa jirtay, iminka way iska bedeshay, laakiin weli khalabaadkaa ku dhex jira kooxaha. Waxaa soo dhami in inta la lafaguro dawadoodii la doonay u baahan yihiin, in dowladnimada picturekeedii aan lumin iyo sawirkeedii baa loo baahan yahay. Had iyo goor marka dowlad lasoo dhiso, maalmaha hore euphoriada iyo xiisaha iyo rajadu way badan yihiin. Toddobaadyo gudahood way lumaan waxaa soo dhami oo yaa awoodaale iyo kuma aniga iyo kuma ay raacsan iyo kuma halkaas iyo qandaraasyo iyo balaayaa meesha soo gala. Waa taa waxyaabaha u baahan in la daweeyo. Halkaasaa khilaafka iyo destabilization ka yimaada, sawirkan badana dunida ku baaqaysa uu tartankeedu ka yimaada. Arrintaana waa in si weyn laga yeelaa.
Waaya.
Waxay ka timaadaa talada badan ee innaga aan faraheena ku jirayna caalam. Iminka mushkiladda ugu weyn ee ugu muhiimsan Soomaaliya waa mushkiladan mucaaradka Shabaabka, weliba nimanka la yidhaahdo, iyo arrinta inta kale dalka udhaxaysa. Wa cid kaleynu ka sugaynaa weliba cidi isma weydiin reconciliation. War nimanka ma la hadalna? Nimanku maxay doonayaan? Dagaalka iyo heshiiska arrintaasu kumaba jiro gacanteenna. Dowladduna dowladaha yimaadaana ismaba yidhaahdaan u sameeyo. Waana waxay ugu muhiimsanaa in laga fikeri lahaa ee miiska ooli lahaa dowladnimo.
Dowlad
Waxa uu yidhaahdo iyo Yurub waxay tidhaahdo aynu sugayna. Waa halkaa meelaha dowladnimadu oo dhalinyaradan dambe way overwhelm garaysay bahashii, garanba maayaan, laakiin way la socotaa oo keligood eedda male, taladii baa maqan markaa.
Ha, waa meeshaan u socday. Dowladdu keligeed wax ma qaban karto. Marka sow intaas dhibaato aad sheegaysid wax kala taliya ama maaragta usoo gurmada in la helo sow ma habboonayn?
Absolutely, aad bay u habboon tahay, laakiin meelo aynu u baranay inaynu taladeeda gallo maaha. Macnaheedu se ma aha lama baran karo, waa la baran karaa. Weliba mushkiladdu markay ku daalato, ku daashato, de waa inaad meel kala eegtaa. Maalin walba halkii ha ku noqon. Dadku waxay u bu'ayaan durba, war maxaa madaxweyne qura loo sameyn waaye? Madaxweyne qura la sameeyo, prime minister laga takhaluso, waa tala talooyin kamida. Dalku xaq buu leeyahay inuu taa sameeyo. Ma ku damaysaa dalku? Ma ku damayaa? Mushkilad kale ma soo bixi kartaa oo ah in madaxweynuhu dictator iska noqdoba haddii keligii aan ama vice president loo sameyn ama loo sameeyo? Ma aha arrintu halkaa ma taallo, ma aha amuurtu halkaa. Waxa weeye dowladnimadu inagu intaynu iska dhaxalay berigii gumaysigii na siiyey, baynu si yaroo fudud u helnay, maynaan fakerin oo inagu bahasha maynaan samaysane. Mar walba eeg cid kale ina siisaynu ku wadnay dalka. Waxaa loo baahan yahay inaynu baranno oo dhaqankeena xataa u noqono.
Waaya.
Dhaqankeena muxuu waxyaabahan ka yidhahdaa?
Waa ku gartay.
Xataa taa aad sheegaysaa waxa weye dhaqankii in loo resort gareeyo loo tagayahay.
Waa ku gartay, Cumar. Waa dood ballaaran baa meesha taalaad leedahay. Waa kugu soo noqonaya, qadka igu jir. Halkaas aad nagala socotaan waa BBC London. Weli waxyaabo badanaa soo socda oo fikradaha dadweynaha oo noocyo kala duwana ay ka mid tahay.
Kala soco bbcsomali.com wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalidaba, warbixinno maqal iyo muuqaala, faaqidaadda dhacdooyinka ugu waaweyn ee markaa taagan, mar walba iyo meel walba oo aad joogto ka eeg oo kala soco mobaylkaaga boggeenna bbcsomali.com. Ku darso oo saaxiib la noqo BBC Somaali Facebook oo ka mid noqo dadka 30,000 ka badan ee saaxiibbada la ah BBC Somaali Facebook.
Iyo weliba kumanaanka kun ee kale ee ku xidhan BBC Somaali Twitter. Si aad u hesho macluumaadka Soomaaliya kuwoodii ugu dambeeyey oo qoraal, maqal iyo muuqaal intuba ah, wararka Soomaaliya iyo dunida inteeda kaleba, haddii ay ahaan lahaayeen cayaaraha, tiknolojiyadda, sayniska, ganacsiga, aqoonta guud, saadaasha hawada iyo weliba in kaloo badan, ka daalaco oo hamogaan bbcsomali.com.
Waa tahay, markaan waxaan la hadlayaa dhegeyste la yidhaahdo Cabdulqaadir Xuseen oo khadka telefoonka ku jira. Waxa uu joogaa dalka Angola. Cabdulqaadir, ku soo dhawow barnaamijka. Maxay tahay fikraddaadu?
Waa dhawahay, Axmed Cabdinuur walaal. Aniga fikirkayga waxay ila tahay meeshaan mar walba waxa laisku haysto ma ahan wax danta ummadda Soomaaliyeed, waa wax shaksi ahaaneed si aniga ila tahay. Meeshaan ra-iisul wasaareyaal badan baa ka baxeen, laga soo bilaabo Cali Khaliif Galaydh, inta annaga hadda aan xasuusano oo dawladihii burburay, dawladihii kumeel gaarka ahaa, Cali Khaliif laga soo bilaabo ilaa hadda Saacid oo u dambeeyay oo shala shaqada ka baxay. Waxay ila tahay meeshaan waa dana gooni ah wax ka jiro. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha cusub asaga ayaana, ra-iisul wasaarihii hore asaga ayaana baray, Saacid maana oqoonin. Waxaan haddana aragnay inuu ahaa nin muwaadin Soomaaliyeed ah, shaqadiisa qabsaday, kasoo baxay. Erey qodob dastuuri ay isku qabsadeen Saacid iyo Xasan Sheekh. Waxaa hadda dhacday inuu baxo ninka la yidhaahdo Saacid, uu ka baxa meesha qodobka asagaa dartiis. Waxaa lasoo doortay ra-iisul wasaare cusub haddana Cabdiweli shalay, saad og tahay. Ra-iisul wasaaraha cusub aniga hadda waxay ila tahay fikri ahaan Xasan Sheikh shaqadiisa inuu faraha oga qaado ra-iisul wasaarihii uu soo doortaa, waayo asaga ayaa ra-iisul wasaarihii shala keenay, kana asaga ayaa keenay. Ra-iisul wasaaraha uu keenay shaqadiisa faraha ha oga qaado, markaas hal wuu imaan karaa.
Waaya. Waaya, waa ku gartay.
Fikri ahaan.
Waa fikrad cad weeye, waa ku gartay. Ra-iisul wasaarihii la keeno, maaragtay, yaan mar dambe meesha laga qaadin. Waa tahay.
Axmed, annaga waxaan nahay shacabka Soomaaliyeed oo dhibaataysan oo intaasoo sano dawlad la-aan tahay, oo hadda qurbooyinkii meel walba Soomaaliya ay ka dhacdo oo la cararahay, dadkii badaha ku dhamaanayaan, saxaraha ku dhamaanayaan.
Waa ku gartaa.
Mas-uuliyiinta ugu sarreysay oon fiirsanaynay ay midba mid fiiriyo, oo hadda shalay ay ahayd war aniga iidaa xukuumadda anaa soo dhisanayo, anaa ah ra-iisul wasaarihii, xukuumaddana aniga hoos imaanaysa, anaa soo dhisanayo.
Fikradaadu waa caddahay.
Wax yar, wax yar, Axmed Cabdinuur. Please, my brother, wax yar.
Waa la badan yahay, soo koob.
Waan ogahay, please, one minute. Aniga ayaa soo xulanaya, iida iyo kuuma daynahayo ayay ahayd wixii meesha imaaday. Haddana midka shalay uu keenay oo naqaano, waxay ila tahay inuu Xasan Sheekh Maxamuud uu faraha ka qaado suu horumar u keeno.
Waaya.
Maalin walba nin la ceyriyo
Waa sheegtay qodobkaas, waa sheegtay. Waa mahadsan tahay, Cabdulqaadir.
Cabdiweli.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Markan waxaan fiirinayaa dhegeystayaasha Facebook iyaguna nagala soo xiriiray. Farxaan, haye, maxaa ka mid ah?
Dhegeystayaal badan baa dhinaca Facebook, BBC Somali Facebook nagala soo xiriiray. Waxaa ka mid ah Mustafa Yuusuf Ibnu Kooshin oo magaalada Boorama ka soo qoray. Wuxuu yidhi: "Anigu waxaan qabaa inaan waxba iska bedelayn xaaladda Soomaaliya. Xukuumadda cusub ma jirta," buu yidhi. "Waxa isbedelay shakhsiyaadkii unbaa la kala bedelay, laakiin afkaartu waa halkeedii." Dhegeyste kale oo isna Ibnu Cabdulcasiis la yidhahdo wuxuu yidhi: "Anigu maadaama ra-iisul wasaarihii hore lagu eedeeyey in dowladdiisu in xaggii arrimaha dibadda, siyaasadiisii, tii amniga kulli ay ku fashilantay, waxaan ka digayaa in raggii wasiirada u ahaa ee hawshaasi kula fashilmay in mar kale la soo celiyo Xasan Sheikh. Taas dhibaato ayay ku noqonaysaa iyo dowladda cusubba. Marka wejiye cusub ha la yimaado ra-iisul wasaaraha cusub," buu leeyahay. Dhegeyste la yidhahdaa Ayuub Al Ansaari oo jooga Puntland isna wuxuu yidhi: "Dowladda cusub waxaa horyaalla howlo badan oo u baahan dadaal iyo karti. Ra-iisul wasaaraha cusubna waa nin aqoon-yahana, horeyna u dhaqi jiray," buu yidhi, wax uga qaban jiray horumarka dalal adduunka. Marka waxaan filayaa inuu taasi ku guulaysan doono. Dhinaca text messageka dhegeystayaal fara badan ayaa iyaguna noogu soo diray qoraal. Waxaa ka mid ah dhegeysta la yidhahdo Yaasiin Maxamed. Wuxuu yidhi: "Aad baan ugu faraxsanahay codka midaysan ee golaha baarlamaanku ay ugu codeeyeen ra-iisul wasaaraha cusub." Laakiin arrintaasi waxaa ka soo horjeeda dhegeyste kale oo la yidhaahdo Cumar Salaad oo yidhi: "Anigu waxaan u arkaa inaan waxba soo kordhinan oo ay tahay sheekadu jugjug meeshaadi joog."
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay, Farxaan. Waa dhegeystayaasha warbaahinta bulshada nagula soo xiriiray.
Markan waxaan ku noqonayaa Nairobi, Abukaate Sakariye. Abukaate, dhegeystihi hadda ka hadlayey Angola wuxuu yidhi ra'iisul wasaarihii hore shaqo fiican buu qabtay. Maalmihii u dambeeyena waa la wada ammaanayay oo Soomaalida iyo caalamka iyo gobolka intaba waxaa la lahaa waa ra'iisul wasaare shaqo fiican qabtay. Marka muxuu ku mutaystay kula tahay ammaantaas?
Horta ammaan haddaad aragtid qof wax qabtaa oo wax qabatay la ammaanaa, qof waxba qaban lama ammaano. Ra'iisul wasaare Saacidne xil siyaasadeed uu hayay oo ballaaran, markii loo dhiibay jagada loo dhiibay iyo markii laga qaadana, haddii aad fiirisid meesha xarunta Soomaaliya u ahayd waa Muqdisho, isbeddel waa ka jiray. Marka wax laga indha qabsan kara inuu wax qabtay ma ayna jirin. Haddii ay noqoto wax soo saarka uu kor u kacay, macnaa aan ka wadaa dakhliga oo dowladda ay qabanaysay oo kor u kacay, ballanqaad keli maahana, isagoo oo xataa ciidamada mushaaraad siiyey uu xaqiijiyey. Muqdisho ammaankeedii lama dhihi karo waxbuu ka qabtay oo 100% ah, laakiin isbeddel sidii hore si ka gedisan muuqaala ay la soo baxaysay, institutionkii oo inuu ballaaranaya aad u haysatay, wax badanaa jiraan uu wax ka qabtay.
Waaya, waa mahadsan tahay. Waxaan ku noqonayaa
Okay, haddaad igu soo noqon
Waa kugu soo noqonaya, weli waqti baan haysanaa. Dhinaca nabadgelyada uu sheegay Abukaate Sakariye, waxay ila tahay horumar weyn kama jiro, waayo maantaba Muqdisho waxaa ka dhacayay waad maqlayseen. Inkastoo dowladdu ay caasimadda gacanta ku hayso, haddana Al-Shabaab weli markay doonaan ayay howlgal ka fuliyaan. Marka Qaadi, see u aragtaa adigu arrintaas dhinaca nabadgelyada?
Al-Shabaab mar qura maba dhici karayso in la waayo. Anigu mana qabo in waxa xalku inuu dhammaantii dagaal noqonayo. Xataa haddii dagaal iyo ciidan fiican dawladdu samaysato, wada hadallo waynu ku dhex jiraa, suuragalba maaha markaa in sidaa lagaga takhaluso. Laakiin way jirtaa horumaro xagga nabadgelyada ah. Waxaase in laysu dhamaystiraa fiican, dhinacna ha seegin. Waxa weeye wadahadalkii iyo dagaalkii iyo is-ilaalintii iyo wixiiba waa laysku wadi karaa. Talaa loo baahan yahay, talaa maqan. Dawladdu waa weak oo waa mid dhaxashay dhowr iyo 20 sanoo dawlad la'aan oo layaab meelo kuma leh, laakiin dadaalkaa furan oo dadaalkaa meesha ku jira. Waxa uun muhiima inaan lagu mashquulin lacago iyo lacago yar iyo aid iyo iminka gruubyo iyo waxaas. Waxa muhiima in prime ministerka cusubi uu sameeyo iyo madaxweynuhuba ay bartaan hab loo negotiate gareeyo oo ay wada hadal ku wadaan shaqadooda, oo prime ministerku aanu noqon yes man wax walba haya yidhaahda, isla markaana aanu noqon nin mutaxan oo yidhaahdo diiday aniga awoodayda anaa le adna iska tag. Labadaa midna ku socon mayso dowladnimadu. Waa inay noqotaa war sidee noodana madaxweyne hadduu dee maaragtay meelaha qaar arko de sidaas dani lama muuqato ee arrinteenu sidaasay ku hagaagaysaa, laysu compromise laysu sameeyo, ay isu tanaasulaan. Habkaas oo kale oo odaytinimada oo statesmanship baa dalkanu ku dhaqmayaa. Baarlamaankanuna maaha inuu hadda nin la gowracayo uun isagu mindida meel lasii fadhiistee, inuu dhexgal sameeyo, in uu arrimaha loola yimaado qaarkood ka fiirsado, yidhaahdo warde sidan uma habboona. Haddii kale waktigu waa ka wada dhammaanaya. Macnaheedu waa ka dhamaanayana waxaan uga jeedaa dadku iminka way isu soo taageen anymore, intaa inka badan la qaadan kari maayo. Hadday tanu fashilantana stateku dib buu u fashilmayaa, yani meel halkii 20 sano ka hor lagu dhacay oo kale ahba ayaa lagu dhacaya si wax loo maareeyo.
Marka waxaad leedahay Yani isqabqabsigan iyo maaragtay isku dhacyadan mar walba imaanayaa nabaddii iyo xasiloonidii iyo horumarkii la samayn lahaa ayay caqabad ku yihiin.
La haystaaye. Iyagaaba ku ah, waaba waxa keliya caqabada ku ah. Ila nimankii hawsha ku maqnaan lahaa ee reconciliation iyo dib u heshiisiin samayn lahaa ee dalka difaaciisa samayn lahaa ee dhaqaalahan, ilain dadkii ummadii dhibatee ummadda waxa weeye iminka intan hadhadasho ama idaacadaha ka hadleen ama meel kale waa tiro aada u yar oo 2% ah. Ummaddan haddaad og tahay majaacadda ka jirta magaalada Muqdisho aanu joogno iyo siday u gaajoonayaan, so ummaddan maaha ummadda dowladda loo sameeye. La rabo in laga fekero sidii dhaqaale dalkan loogu abuuri lahaa, sidii ummaddaas waxa uga bixi lahayd, siday caafimaad u heli lahayd, siday waxbarasho u heli lahayd, siday ma inta yara iliidka ee gaarka abaa ismooday dalka inay leeyihiin male dadka reer miyigaa leh productionka badan soo sameeya.
Waxaa le ummaddan gaajoonaysa. Marka waxa weye dawladdan ama ha iskaga tageen ama dee dadkan jaha ha u sameeyeen. Privilege iyo waxay heleen, iyagu waxay heleen sadbursiiyo inay baawarkii gacanta ku hayaan, yay ugu sii darin dhibaato kale dadka.
Waa gartay. Dhegeystayaasha barnaamijka ka qaybgelaya qaarkood waxay leeyihiin waxaa wanaagsan ra'iisul wasaaraha in loo daayo shaqadiisa. Marka ma kula tahay in ra'iisul wasaarahan uu heli doono wakti ku filan oo qorshihiisa shaqo uu ku fuliyo inta ka dhiman waktiga dowladdan?
Su'aal wanaagsan weeye, Cabdinuur, laakiin shaqadiisa maxaa ka mid a? Shaqada ugu weyn shaqooyinkiisa waxaa ka mid ah siduu shaqadiisa u heli lahaa, siduu uga nabadgeli lahaa in shaqadiisa loo fasixi waayo. Xeelad bay u baahan tahay, fikir bay u baahan tahay, diblomaasiyad iyo waxay u baahan tahay. Maaha dilaac iska muujiya oo meesha waa lagu keenay marti noqo, waa inaanu noqon xilkiisii kama soo bixin. Mana aha isa soo mutaxo, dee taasu kalaash bay keenaysaa.
Waaya, horaad u sheegtay taas.
Labadaas siduu isugu miisaami lahaa iyo sidii hawshaas oo dhan buu u baahan yahay.
Ha, qof jajabanaa la rabaa oo maaragtay marba dhinac maaragtay wax looga dhaadhicin karo. Qaadi waa kugu soo noqonaya. Waxaan markaan la hadlayaa Abukaata Sakariye. Abukaata, haddaa mar waxaan kaa joojiyey mas'uuliyadda ay kala leeyihiin madaxdu. Haddaad soo koobto, maxaa ugu muhiimsan madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha?
Cadaata sidaan u xaqiijinaba waxaa waaye meesha ugu badan ee dhibaatadu ka taagan tahay ma aha dastuurka. Ee dhibaatadu waxa ay ka taagan tahay in la ogaado, Soomaaliduna ay ogaato loo baahan yahay, weliba dadka aqoonta leh, waa dhanka siyaasadda. Marka haddii aan fiiriyo marka midda aad weydiisatay dhanka siyaasadda, waa hadda waa waqti haddaa isiisin, waxaan rabaa laba ere inaan ka dhaho. Aan isla wada akhrino qodobka 90aad, xilka iyo awoodda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waa qodobka 90aad qeexaya, si cad u qeexayaa inta xil uu leeyahay. Waa madaxweynaha waxaa leeyahay wuxuu ku dhawaaqaa xaalad deg dega oo iyo xaalad dagaal uu ku dhawaaqaa si waafaqsan sharciga. Labo, waa taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida. Saddex, wuxuu soo magacaabaa taliyaha ciidamada ee heer federaal ah iyo xilka qaadista xilkooda markii ay soo jeediyaan golaha wasiirada. Wuxuu magacaabaa xilka wasiirka koowaad, wuxuuna xilka ka qaadaa ama kala diraa xukuumadda federaalka haddii ay weydo codka kalsoonida golaha shacabka baarlamaanka federaalka oo ah cod haldheeri ah. Wuxuu xilka ka qaadaa wasiirada iyo wasiiro dowlayaasha, wasiiro ku-xigeenada marka uu soo jeediyo wasiirka koowaad. Wuxuu saxiixaa sharciyada ay soo ansixiyaan baarlamaanka federaalka ah si sharciga looga dhigo mid. Okay, wuxuu furaa golaha shacabka, wuxuu la hadlaa fadhiga gaarka ee golaha shacabka, wuxuu la hadlaa golaha shacabka, wuxuu magacaabaa guddoomiyaha maxkamadda dastuuriga, guddoomiyaha maxkamadda sare iyo garsoorayaasha heer federaal ah. Wuxuu uu magacaabaa jagooyinka sarsare ee xukuumadda federaalka iyo madaxda hay'adaha dowladda ee federaalka. Wuxuu magacaabaa jagooyinka danjirayaasha iyo qunsuliyada. Wuxuu qaabilaa diblomaasiyiinta iyo danjirayaasha shisheeye. Wuxuu guddoomaa baarlamaanka, wuxuu guddoomaa abaalmarinta xushmadda heer qaran ah. Madaxweynuhu wuxuu kala diri karaa golaha shacabka marka ay muddadiisa xil dhammaado sida doorasho ay u aadaan.
Waaya, waa fara badan yihiin awoodihiis.
Okay, aan aadno, ma koobi karno, aan golaha wasiirada soo aadno.
Ha,
100 awoodda maya, awoodda wasiirka, awoodda
may golaha wasiirada, golaha wasiirada iga dhaaf, may waktigaa nagu yar Sakariye.
wasiirka koowaadaan rabaa keliya inaan soo aadno si aan loo kala caddeeyo.
Haye haye haye.
Awoodda wasiirka koowaad waxa wuxuu leeyahay in magacaabista iyo xilka qaadista xubnaha golaha wasiirada. Okay, hadda halkaas markii ay maraysa marka waa noo kala caddahay. Madaxweynuhu awooddiisuna waa caddahay, wasiirka koowaadna awooddiisa way caddahay. Meesha marka kasta dhibaatada ay ka taagan tahay oo in farta saaro ay u baahan tahay waxa ay tahay dalkeenna waxaan rabnaa inaan ku dhaqno qarnigan aan taagannahay oo qaramada adduunka casriga ah siyaasado oo fuufan oo cadcad lagu dhaqmaayo, maamul wanaag lagu dhaqmaayo, mabaadii aragtiyo qaanuuneed ay jiraan. Aan waxaan rabnaa horta qabiil inaan ku dhaqanno. Qabiil iyo qarannimadii ma iskeeni karto oo wax isdiidaya waaye. Ma lihin dalkeenna xisbiyo siyaasadeed oo u tartama hogaaminta dalka, ma lihin oo aragtiyadooda siyaasadeed, dhaqan, dhaqaale, bulsho iyo nabadeed la yimaadiin. Marka waxaan samaynay wax la yidhaahdo isku dhexdar, la isku dhexdaraayo qaabkii qaramada adduunka ay u dhaqmayeen oo xagga siyaasadda iyo qawaaniinta ah iyo qaab qaranka iyo qaab mixid oo wax uu yahay aan la aqoonin oo qabiil wax loogu kala qaybsaday ah. Qabiilka markii wax loogu kala qaybsaday, xisbiyo siyaasadeed baarlamaankeennu ma laha.
Yuu matalayaa? Waa marka cidduu u matalaya waa loo jeedaa. Haddii ay caddaan lahayd marka madaxweynuhu inta xisbi siyaasadda kasoo tartamo uu ku guulaysan lahaa, kuraastiisa iyo xisbigiisa awooddiisa waa la yaqaanaa. Prime ministerkana xisbiga laga soo saari karo waa la yaqaanaa, xisbiga baarlamaanka ugu tirada badan leh aa laga soo saari lahaa. Isqabad marnaba ma imaadeen oo axsaabahaasa waxooda waxay ahaan lahayd waxyaalo cadcad oo dadkuna ay ka kala gacan siiyaan, codkuna oo u dhaco.
Waaya.
Laakiin ma taalo. Waxaa taalla, aan ka baxo walaal gacle, waxaa taalla arrintan oo aan ugu magac daraayo meel dhexe siyaasadeed ah aan ugu magac daraayo.
Ha.
Tan meel dhexe siyaasadeed ah waxaa ka dhasho had iyo gooraale oo Cabdiqaasim ka soo bilaabo ilaa iyo maanta, wasiirka koowaad markii la magacaabo golihiisa wasiirada badanaaba ayaga ma soo xushaan. Waa cilada koowaad oo loo baahan yahay in la daayo. Cilada labaad, wasiiraha kasoo dhex baxayaan oo mostare macnaha oo wax weyn oo wasiirka ka xoog badan, kii ra-iisul wasaarihi ka xoog badan, oo isla markaasna saaxiibo la noqonaya madaxweynuhu.
Haddaa yeeshee.
Arrintaasna waxay keenaysaa cilad. Sadartan saddexaad ee Soomaaliya loo baahan in la fiiriyo, waxaa ka abuurma mar kasta ee dowlad lasoo dhiso oo dowladdii lagu dhisana habkaan intuu aan u baxsanay in 4.5-ka lagu soo dhisay, kooxa inay kasoo boodaan oo siyaasadeed, oo kooxaha siyaasadeed wasiiradii iyo golaha wasiirada qaarkood iyo madaxweynihii isku xirxirmaan.
Waaya.
Taasituna ayaga looguma igman. Maanta hadda tusaale ahaan dadkii hadlaya waxay ku soo celcelinayeen, waxay lahayen wasiiradii fashilmeen iyayna ku soo noqono, madaxweynuhu ha ka taxadaro. Waxaa lagu soo celcelinaya kooxa lagu soo celinaya magaceeda oo Damul Jadiid layidhahdo baawarka ugu badan dalka ayagaa leh. Soomaaliya uma ayna igman koox siyaasadeed oo la yaqaana dalka inay hogaamiso.
Waaya.
Marka koox usoo tartanta ma laha.
Waaya.
Waxaa habboonaan lahayd marka arrinta aan kusoo gabagabaynayno in arrimaha laysku haysto waa arrimo siyaasadeed, arrimo qaanuun maahee, in ay noqdaan mid si xeel dheeri siyaasadeed ah oo la xeeladeeyey loo far i sameeyo, loo far iyo suuliyo, dad khibradeedii iyo aqoonteedii iyo waayo aragnimadeeda u lena arrimuhu ay u noqdaan buddhigayaasha ka baaraan dega ee dowladda siiyo hintiska iyo tallaabooyinka ay qaadaysa madaxda siiyaan iyo sida lagu xalin lahaa, ee ayna soo noqonin koox mutaxan oo meel taagla oo dhahayso waxaasaan rabnaa iyo koox mutaxan oo wax diidayso.
Waaya abukaati.
Haddii kale waxaan noqonaynaa sanad kasta dowladdiis mid ay burburto.
Waaya abukaati, iisug, weli gunaanadkiyaa noo dhiman. Markan waxaan fursad siinayaa dadweynaha codka iyaguna barnaamijka kaga soo qayb galay.
Magacaygu waa Xasan Nuur, waxaan kasoo hadlayaa magaalada Borama. Waxaan jeclahay in aan wixii aan anigu is idhaahdo waad jeedin kartaa aan u sheego ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, Mudane Cabdiweli Sheekh Maxamed. Runtii waxaa hortaalla hawl aada iyo aada u culus oo aada u dhibaato badan oo xagga amniga, xagga siyaasadda, xagga dib u heshiisiinta, xagga dhaqaalaha, xagga iyo arrimo kale oo fara badan oo aada maaragtay runtii u dhib badan. Marka waxaan odhan lahaa waa inuu ka dabeecad duwanaado oo ka dhaqan duwanaado kuwii isaga ka horreeyay, si aanay hadhow isaga iyo madaxdiisa kale ee ay kamid yihiin guddoomiye baarlamaanka iyo madaxtooyada aanay isugu dhicin. Waanad mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Cabdullaahi Badiil oo joogo Nairobi, gaar ahaan xaafadda Comoron. Marka hore dhammaan wariyaasha BBC waan salaamaya, gaar ahaan soo saarayaasha. Haddaan qodobkeyga, haddaan fikirkeyga ka dhiibto, wallahi ra-iisul wasaaraha cusub Cabdiweli marka hore waan soo dhaweyneynaa, ma malaynay, laakiin wadanka Soomaaliyeed hadda sanadaha soo socda inaa waxaa iska bedeli doonaa. Maxaa yeelay dadka hadda ay kuwa hadda joogan iyo kuwa hadda imaadeen waxaa weye wax weyna natiijo hadda aan ka hayno malaha. Ra-iisul wasaareyaalkii soo marayna waa la garanaya, hal qof oo keliya ugu fiicnaa. Marka waxaan leenahay ra-iisul wasaare soo dhawow oo waxa isbedela wadanka qabo ayaan ku leenahay.
BBC aad ayaan idinkaga mahad celinayaa. Magacayga waxa weeye waa Cali Muuse, magaalada Muqdisho. Runtii markaan ka hadlo wasiirada oo dowladda cusub, waxaan u arkaa dowladda cusub inay shaqey karto oo keliya haddii xubnihii hore oo mataqaana wasiiradii 10-ka haddii aan lagu soo darin oo kuwaas mataqaana meesha laga ceriyey meesha ka baxaan, waa shaqeynaya. Laakiinse haddii kuwaas ay yimaadaan, waxa weye waa fursad khasaartay waaye. Maxaa yeelay nimankaasu ma aha niman khibrad u leh wax mataqaana qabadkooda iyo wixii kalena waa la arkay oo ay hore usoo qabteen. Marka waxaan leenahay waxa weeye waxa laga daayo nimanka hore inay kusoo laabtaan mataqaana masraxa siyaasadda oo ay maaragtay haddana dib loogu dhiibo, yaan maaragtay ummadda mar walba god lagu ridi.
Magacaygu waa Maxamed Xasan Maxamuud oo jooga magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. BBC da haddaad tihiin aad iyo aad ayaan idiin salaameynaa. Waxaan idin leeyahay gaar ahaan dadkayga Laascaanood jooga, Waxaan inta badan idinka codsanaynaa inaad nagu dartaan dadka aad inta badan afkaartooda soo daysaan, maadaama aanu nahay dad dhexdhexaad, meel dhexdhexaada ku jira taageer midnimada Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha waan u hambalyeynaynaa. Waxaanu leenahay marka ugu horeysa iska ilaaliya khilaafka Soomaaliya ka jira, isla markaasna madaxweynaha Soomaaliya, baarlamaanka dhammaan hala wada shaqeeyo. Waa dadku waa u helaya, ilaa iyo hadda lama quusan, weli taageero waanu haynaa. Waxaanu leenahay muddooyinka soo socda waa inuu dalka gaadhsiiyo doorasho xor ah oo xalaal ah oo degmo walba iyo tuulo walba ka dhacda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaygu waa Siciid Cabdullaahi Muuse oo ku jooga magaalada Boosaaso. Wasaaraha cusub waxaan u sheegayaa inuu ummadda Soomaaliyeed wax ku ool ah oo mustaqbalka lagu xasuusto uu qabto. Kolley wuxuu marayaa wadadii raggii ka horreeyey ay mareene, waa inuu ummadda wax muuqda u qabtaa oo berrito la dhaho Cabdiweli ayaa qabtay waxaas, ra-iisul wasaarihii Soomaaliya.
Waa hagaag, dhegeystayaasha waxay ahaayeen nagula soo xiriiray dhinaca codka. Waa tahay, ugu dambaystii dhammaantiin su-aashan ayaan idin weydiinayaa: ma idinla tahay in Soomaaliya diyaar u noqon doonto in dalka laga qabto doorasho guud oo dadweynuhu ka wada qayb galo sannadka 2016 ee wakhtiga dowladdani ku egyahay? Cumar Qaadi.
Ma dhici karto, ma laga qaban karo, suuragal maaha. Sanad baa iminka lumay, sanadkiina waa la galay. Xaaladdu siday tahayna maaha waxyaabaha loo baahan yahay. Xataa lama abuurin commissionkii electionska hawshiisii at least usii bilaabo. Waxaa markaa habboon in meel lasii dhigo oo laga sii shaqeeyo xal iyo option kale oo sidee lagu dhaqayaa dalka haddaan elections laga qaban karin, lagamaba qaban kare. Taasaa u baahan fikir iyo fadhi iyo waa in si xataa kordhiya waktiga ma suuro galayso dadtaas. Ma dawladdan inay tirahdo waktigii caalamkuna diyaaru ma aha, wadankuna diyaaru ma aha. Marka waxa weeye waa in dawladdu magaca qaadataa oo ka fikirtaa habkii kale iyo wixii kale ee bedeli lahaa. Suuragal maaha elections, waa ka baxay.
Waa mahadsan tahay. Xaliimo Yarey, Muqdisho, ma kula tahay inay suurto gelayso arrintaas?
Horta horeeto afkeena aan ka dayno sanadaa naga dhumay, sanad nagama dhumin. Sanadka wax badanaa la qabtay, wax badanna lama qabanin. Marka waxna waa la qabtay, wax badan oo la qaban karayna lama qabanin. Marka nagama wada dhumin sanadkii, maxaa yeele meesha aan hadda joogno ma joogneen haddii uu naga dhumi lahaa. Waa la qaban karaa aan leeyahay haddii la isugu geeyo maskaxda, niyadda, awoodda iyo dhaqaalaha. Haddii intaas la iskugu geeyo waa la qaban karaa. Haddii lasoo dhiso dowlad cabinet firfircoon, aqoon u leh, awood u leh, waa wax kasta waa la qaban karaa. Waxaana tusaale nooga ah qabashada in wax la qabsan karo. Somaliland waa la qabtay, Puntland waa la qabtay, tanna waa la qaban karaa. Laakiinse caqabada jirtaa waxay tahay ma lahaayo dadkii runtii qaban lahaa oo aqoonta ulahaa, la iskuma aruurinin. Dadkii kartida ulahaa ama waayo aragnimada ulahaa lama aruurinin. Muxuu ahay intaasoo dhanna waxaa kasii daran tallaabadii la qaadaayo waxay u baahan tahay dhaqaale. Dhaqaalena maanta meesha aan ka taaganahay waa la yaqaanaa ummad ahaan, Soomaali ahaan waan haysanaa dhaqaalo tiro badan, laakiin farsamadii aan kula soo bixi lahayn runtii waa naga wada maqan tahay. Midda kale waxa waaye dhaqaale laga sugay ummado kaleeto xor uma tihid, umana diyaarsanid. Waxaa loo baahan yahay waxyaalaha la qabanayo waa ognahay dib u heshiisiin in la qabto, tirakoob in la qabto.
Waayahay, maskaxda xor ma loo noqon karaa iyada?
Ya
Maskaxda xor ma loo noqon karaa? Dhaqaale haddii aan xor loo noqon karin, dhaqaale meel kale laga sugo, maskaxda Soomaalida iyadaa iskale xor ma u noqon kartaa?
Waa maskaxda haddii la helo dadkeedii oo soomaalinimadii la helo oo dad u danqanayo la helo, haa, xor waa loo noqon karaa maskaxda. Inkastoo meelo badanna laga kala haysto, ama gudaha dhexdiisa layska haysto qabaa'iladii iyo dadkii ay haystaan, amase dowladaha deriska ayna haystaan, ama kuwa international, kuwa naga sii koreeya oon deriska ahayn ayna haystaan. Taas waa qibsanahay. Tan kale, midda kale oo inaan maskaxda ku hayna ay tahay 23 sana wax naga burburaayeen. 23 sano burburkii la sameeyey oo ay dhibaatada marba iskorays oo buuro noqonayeen, sida loo soo dejiyaa masalana.
Waaya.
Laakiin waxaa la yidhi dad isu tegay ma aqaan wax isu tegay taaka kaba way tolaan amaanyadii aheedaa jirta.
Waa tahay.
Haddaan isu tagno oo aqoon iyo maskax aan isu geyso, waxaan qabaa in tallaabo la qaadi karo. Haddii aan sanadka lagu qabanin, sanadka ku xiga ama sanadka ku xiga waa la qaban karaa.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay Xaliima. Ugu dambaystii, abukaate Sakariya, daqiiqad, ma la qaban karaa 2016 doorasho guud Soomaaliya? Hallo.
Waa aaday u adagtahay, waa wax maanka ka fog. Saddex arrimo oo jira aawadeedna ayaan anigu ku salaynayaa. Horta hore, weli in koonfurta ma aha xor, inta badan gacanta Al-Shabaab ay ku jirtaa deegaanadii oo suurtagal ka noqon mayso. Markee meel laba koox ay ku hardamayso doorasho xalaala lagama qaban karo. Waa number one. Number two, Puntland oo degan oo dal degan ah oo ammaankeeda fiican yahay ayaa saddexdii sano lasoo dhaafay waxay ku taamaysay inay xisbiyo siyaasadeed hirgeliso, way hirgeli weysay. Commission election inay hirgelisay rabtay, way hirgeli weysay. Inay samaysay rabtay census dadkii oo la tiro koobo oo kaararkii la siiyo codayn lahaa, way hirgeli weysay. Wuu ku guulaysan waaye Faroole iyo maamulkiisii in ay Puntland democratization ay ka hirgeliyaan oo loo dhaqaaqo election universal. Haddii aad u fiirisay
Mar dhowaa laakiin la qaban doonaa.
Ma la qabanayo. Waxaan loo qabanayna kuu sheegaa in doorashada Janaayo dhacayso, madaxweynaha markii la doorto, madaxweynahaasa loo igmanaya inuu 3 sano ku diyaariyo.
Waayo, aad iyo aad.
Marka aan ka baxo, maadaama Puntland oo koobanba ay labadii sano ee lasoo dhaafay ay ku hirgeli waayeen, aaday u adagtaa, wax maan ka fog waa in laga hirgeliyo in Soomaaliya o dhan. Midda saddexaad oo aan raba inaan ku darsado, baaraandageedii siyaasadeed maba, xisbiyadii siyaasadeed lama samayn, komishinadii lama samayn.